Waxaan ahay aasaasyaashii xisbiga Kulmiye. Odagayga waxaa la odhan jiray Maxamed Saalax Nuur Fagadhe. Waxaan ahaa lambar 2, lambar 2 iyo lambar 1 Siiraaye iyo Fagadhe. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay tion sidaa ahoon xisbiga Kulmiye ahay, aan hogiisa honankana teginin. Haddana maanta darafyad haddaanu nahay xisbiga maanta lagu dhawaaqay shacabka aad baan u taageersanahay, sababtaa wax badan baanu tabaynay. Iminka raggayagii arrimahan geli lahaa waa raggii siyaasiyiinta ahay ay iska dhammaadeen, laakiin dhalinyaro fiican oo abaabul wanaagsan wadaa noo soo kacday, alxamdulilah. Waxaanan aad ugu faraxsanay madaxweynuhu isaga xisbiyada furay. Maantana waa adiga arka dareenkii dadka, kuwo kalena way iman doonaan insha Allah. Marka waxaan doonaynaa insha Allah inaanu xisbiyada ka qayb gallo, oo dee dareen badan baanu shacabka tumaynay, oo maxaan ku dhahday saddex xisbi abtiyaaladaya aanu shacabka u tumaynay. Imika waxaan doonay jiirtana laga saaro insha Allah, oo annagana loo tumo, oonu xuduudka soo xidhno, oo Somaliland la wada leeyahay sidaa ku dhammaato insha Allah bidmillahi karin. Aad baan ugu rajo weynahay. Salebana waa nin daayar, maxaan ku lahday, waa ciyaal haafo, cidna ma kala, cid walba wuu maxaan ku dhaha waa ururiyo, cid walba wuu maxaan ku dhaha ka helayaa taageero iyo codo. Wixii ka dhacay meesha waynaga arkaynay. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, xisbiyaduna way noo furan yihiin.
Aad baan idiin salaamaya Somnews. Waan ku faraxsan inaad barnaamijkan iga qabataan. Ururkan aad i weydiiseen waxaan maanta ku soo koobayaa, urur maaha kaniyo, waa xisbiga matali doona qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Dhulbahantooyin badan, beesha dhexaa la odhan jiray waa nalama lihidinna, maanta waxaan leeyahay Dhulbahanto walaal, waad nala yeelateen, shalayna waad nala lahaydeen. Mid baan aaminsan oo maanta xuduudihii Somaliland way sugan yihiin mar haddii xisbigan maanta ay hogaaminayaan Dhulbahante. Saleebaan ma aha guddoomiye ee waa madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan jooga Muuse Biixi. Mid baan odhanayaa, Puntland ay borderkii xidhanoo mar haddii Dhulbahante xisbi aanu siinay maanta halkaa hadaligima yaallo, cabsinaygagama jirto. Markaan u soo noqonaya waxay tahay, haddii Somaliland ictiraafkeeda la doonayo, labaha la isku daraan odhan lahaa waa Aadna Sheekh Isxaaq iyo Saleebaan. Somaliland haddii la isku daro, Somnewsey, waxaan ubaa ictiraafka Somaliland in la heli doono. Kani urur maahe, waa xisbi. Madaxweyne Xagla Toosiyana waa madaxweynaha bedeli doona madaxweynaha haatan ee Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad shicibka Dhulbahantan leeyahay, walaal, shalay waad nala dhalateen, maanta waad nala dhalateen, waa nagaa qirayna annagoo beesha dhexaa. Haddii markaa saa loo hadla beri wiina Jabuutaawi kelmada lahaa ina Jabuutaawi aad baan kugu jecelahay, qof aan aad u taageeroon qadiyadda Somaliland. Dhulbahante maalintii adig iyo ay isla heleen Saleebaan iyo Indho Indho iyo ina Jabuutaawi ayay qarannimada Somaliland horta u buuxsatay. Waxaan Som News ka codsanayaa inay ummadda iga gaadhsiiyaan inuu xisbigani yahay xisbigii ictiraafka keeni lahaa, madaxweynahan bedeli doonana waa Saleebaan Xagla Toosiye. Aad baan idiin salaamayaa.
Barakaatu. Ururkan cusub ee halkan lagu dhawaaqay ayaanu hambalyaynaynaa. Egas wasiir hore Xagla Toosiye waxaan leenahay hambalya, hambalya, ururkii u horreeyey ee ku dhawaaqay. Haddaanu nahay maxay hayday ururka maxay hayday, annagu waxaan ka soo jeednaa xisbi xaakinka Kulmiye. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku mahadsan yahay, waanoon ku bogaadinaynaa sida cadaaladda ah ee xaqa ah ee qof walba hubbiguu doonayo uu maxay hayday ugu tixgeliyey oo ururada siyaasadda saaxadda uu keenay, qof waliba si uu uga qayb qaato maxay hayday siyaasadda, uuna yimaado siyaasi da'yar inuu magaranaysaa maanta uu isku soo sharaxo. Egas maxay wasiir hore Xagla Toosiye inaan yar ah maanta madaxweyne isku soo sharaxo, waxa weeyaan isku dhiibitaanka iyo isku qoridhiibka aynu maxayda Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaan la hadlayaa mar keliyaata maxayday daraawiishta reerka maxayday bariga dee Somaliland la wada leeyahay. Waad aragtaano maanta Hargeysa lagaga dhawaaqay, weliba waan idinku hambalyaynaa annagoo xusbigii Kulmiye ah. Marka waxaan leeyahay daraawiishtii dee xuduudda idinkuna suga oo aqoonsiga Somaliland keena, oo dee waxaan leenahay idinkuna la daba taagnaada.
Waxaa weeye inkastoonu isku cusubnahay xusbiga, annagu waanu soo siyaaranayun, waana insha Allah waxaa la rajaynaya xusbi wanaagsan u noqdo, xusbiyaasha ka mid noqdo. Xusbiyaasha kamaanu saarin, kamaanu gudbin, kamaanu diidin. Wuxuu ka mid yahay dalka iyo dadka. Xusbigii Alla wax siinaya isagaa og, wixiina wanaajinaya isagaa Alla og, laakiin waanu rajaynaynaa xusbiyaasha najaxa inuu ka mid noqdo, waan rajaynaynaa. Kolleyba Saleebaan dadnimadiisa raalli baanu ka nahay haddaanu fanaaniinta nahay. Sidaasi waa sidaas. Xusbiga telefishinka Gobonimo.
Somnews TV.
Somnews TV waan soo dhoweynayaa, waan soo dhoweynayaa, 100% waan soo dhoweynayaa.
Aad baad mahadsantahay, abwaane.
Ummaddana waan ku soo dhoweynayaa inay socdaan. Productionka ama waxtarka aanu siinana waa la garan doonaa, waa la arki doonaa, waa lagu dhaqmi doonaa, waana la jeclaan doonaa. Waa Axmed Saleebaan Maxamed ina Salaamide.
Wallahi waa maasha Allah. Maanta waxaan ku faraxsanahay runtii guddoomiyaha Saleebaan, aad baan ugu faraxsanahay. Urur la wada leeyahayna aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ururkan waan soo dhawaynaynaa, waxaanan leenahay Garab iyo gaashaan aynuu noqono xusbigan. Runtii xusbigan aad baan ugu farxay, dadkuna dareenka way la qaateen daaf ilaa daaf. Gobolka Awdal baan anu ka socdaa, waan matalayaa. Marka waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay inaanu runtii aanu garab istaagno Saleebaan. Waxaan leenahay Saleebaan ha u kala hadhina, ha u kala hadhina, si gaar ah laysku garab istaago. Xusbigan waa xusbi la wada leeyahay, xusbi la kala leeyahay maaha. Marka runtii waxaan leeyahay aad baan horta idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xusbigan. Waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo furan baanu kugu soo dhawaynaynaa baan leeyahay.
Aadan Cawad, waan soo dhawaynayaa inta ururada la furay, hambalyaan leeyahay. Itaal baanan haynin ee urur waan furan lahaa, laakiin waxaan leeyahay in ragga maanta ururada furanaya reerka ugu horeeyan ugu jecelahay aniga waa reerkay dhalay, Sool iyo Sanaag iyo Caynna. Waxaan leeyahay ururadii la furiyo waa kaa xag leh, idinkuna xooggiina ku dara. Aniguna hambalyaan leeyahay, taageeradan muujinaya. Waanan jecelay in saddexda cisbi ee laga bartay Somaliland ee ummadda isku diray ee qabyaaladda la seexday ee dhinac walba noo rogay ee odayaashu ka dhex qaylinayaan ee saldanadu soo dhex gashay, cid walba kor iyo hoos u qaylinayso, in down laga dhigo raalli baanu ka nahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Maanta waxaan ku sugannahay xafladdii ama shaacintii ururweynaha SPP ee loo soo gaabiyey Somaliland People Party. Xisbigaas oo aan rajayn doono inuu noqdo xisbi mustaqbaliyana oo dalkan iyo dadkanba ka saara cidhiidhiga haysta shacabkan reer Somaliland. Shacabkan reer Somaliland waxaa haysta caqabad, waxaa haysta kala qoqob, waxaa haysta dhibaatooyin badan, waxaa hagardaameeyey oo qol ku xidhay saddex xisbi oo saddexdaba reer leeyahay. Maanta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in la helo xisbi mixture, isku dhafan, isku dheelitiran. Haddaan nahay dhallinyarada reer Somaliland, xisbiga waxaan leenahay war cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku sheegaynaa xisbiga rajada shacabka reer Somaliland aynu maanta u codayno. Maanta ayay tahay maalintii dhallinyarada, maanta ayay tahay maalintii aynu ka bixi lahayn qabyaaladda, kala qoqobka iyo rafaadkayna haysta. Dhallinyarada waxaan soo jeedinayaa dhammaantiin, waxaan leeyahay ururka xoogga hala saaro. Waxaan leeyahay.
Wallaahi taasi waxa weeyaan gacan uur ku jirta, laakiin attemptka uu sameeyey baan ku bogaadinaya, attempt isku dayga uu sameeyey.
Walaal, aad baan usoo dhaweynayaa, dareenkayguna xoog iyo xoog buu ugu faraxsan yahay ururkan. Waxaan leeyahay insha Allah ha noqdo mid guulaysta. Waa Somaliland oo la wada leeyahay. Anigu xaggayga aad baan usoo dhaweynayaa dareenka ahaan.
Ururadan lagu dhawaaqay waxaan hambalyeynaynaa Saleebaan Xagla Toosiye. Anigu waxaan kasoo jeednaa xusbiga talada dalka haya, xusbiga Kulmiye. Waanan ku faraxsanay inay ururadu furmaan because ninkii soo baxay Ilaahay baa og.
Run ahaantii, anigoo ku hadlaya afka qorayaasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waanu soo dhaweynaa xisbigan SPP, waa Somaliland People's Party, waa shacabka Somaliland ya, waana urkii ugu horreeyay dee lagu dhawaaqo. Mala cidiba kama horreyn baan jecelahay.
Kayga maanta lama soo koobi karo, waxaan loo soo koobi karin. Maanta waxa ii muuqata rajo aada u weyn, rajadaasoo ah urur shacabka Somaliland oo dhan leeyahay. Waa guul oo weliba ka soo jeeda darafyada oo in badan ku cawday Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada. War Somalilanti la wada leeyahay maantay taagan tahaye. Waxaanu leenahay Saleebaan reerkooda, Somalilaanta in badan baad ku celceliseen celceliseen, Somaliland la wada leeyahay maantay taagan tahay. Bal hadda maanta idinka laydinka arko hankiina iyo himiladiina. Saleebaan hankiisa iyo himiladiisi uu ka dhabeeyey, idinkana ha laydinka helo garab istaagga. Annagu haddaan nahay beesha dhexe, gaar ahaan weliba reer Sixi Saxaaq, hiil iyo hoo, naf iyo maal, Saleebaan waxaan nahay dadka la garab istaagaya iminka iyo hadhow iyo hadhow oo uu xisbi noqonayo iyo hadhow uu han madaxweyne leeyahay. Guul iyo gobonnimo Somaliland la wada leeyahay subaxan saakaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.